Kulan taageera ay iskugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, isimada, dhallinyarada, haweenka, culimaudiinka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Bahwadaag Xuseen Ciise ayaa lagu qabtay magaalada Baran. Ujeedka kulanka ayaa ahaa soo dhoweyn iyo bogaadin ku saabsan saami kordhinta uu sameeyey gobolada Sanaag iyo Haylaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee heerarka kala duwan ee dowladda. Xalfadan ay goobjoog ka ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Bahwadaag Xuseen Ciise ayay si gaara waxay hambalyo iyo bogaadin ugu direen guddoomiyaha cusub ee bangiga dowladda Puntland. Ugu dambeyn, beesha Xuseen Ciise ayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka uga mahad celiyey magacaabista guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland, taasoo timid muddo kadib beesha oo ka maqnayd xilalka sarsare ee dowladda.
Xafladda tani waa xaflad mahadcelin iyo soo dhoweyn loo sameynayo mas-uuliyiinta xilalka dowladda ka qabtay ee gobolada Sanaag iyo Highland. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan u mahadcelino madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo qoondo la yaqaano ka siiyey gobolada Sanaag iyo Highland. Runtii waa soo dhoweynaynaa taa, waana ka mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hase yeeshee waxaan moodaa diintaas kuma filna gobolka Sanaag iyo Highland. Waxaan kaa rajaynaynaa inaan qoondadan ka badan aad siisid mas-uuliyiintaana. Waxaan leenahay Ilaahay xilka aad qabateen idinku asturo, iyagoo runtii marka hore dee xilka u wada haya Puntland oo dhan. Innaga mas-uuliyiinta gobolladeenna iyaga waxaa laga rabaa waxqabad iyo inay dadka u adeegaan, iyagoo guud ahaan Puntland u wada adeegaya. Hase yeeshee innaga waxaanu ka rabnaa inay waxqabad wanaagsan ay gobollada ka sameeyaan. Sidoo kale waxaynu iyagana u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha dowladda Puntland, oo kaalin la yaqaano ka qaatay dadka mas-uuliyiinta ee gadaasheenna ku xusan ay soo xuleen. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin odayaasha iyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad madaxweynaheena Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa oo u ducaynaynaa oo hambalyo iyo bogaadin halkan ka siinaynaa ragga ku guulaystay xilalka labada gobol, Sanaag iyo Highland, oo Ilaahay calafka ugu daray. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waxaan leenahay gaar ahaan iyo guud ahaanba, anigu kala qaadqaadi maayo, waa ilma adeertay iyo adeeraday iyo abtiyaashay oo isku jira. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waxsan baanu idinku ducaynaynaa, waxsan baanu idinka rajaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, soo dhowaada baanu leenahay.
Waxaa beesha Bahwadaag Xuseen Ciise si qoto dheer uga mahad celinaysaa rifashakii ay sameeyeen madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Siciid, madaxweyne Ilyaas Cismaan Lugatoor, dadaalka ay ku bixinayaan saame qaybsiga ay u sameeyeen gobollada Hayl iyo Sanaag iyo Highland. Waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaanu si gaara uga mahad celinaynaa magacaabista uu magacaabay guddoomiyaha bangiga oo u magacaabay beesha Xuseen Ciise oo aan matalaad hore ugu lahayn ee dowladda Puntland, uu magacaabay guddoomiyaha bangiga Maxamed Maxamuud Cabdilaahi. Waanu soo dhoweynaynaa iyadoo ay wasiirada iyo agaasimayaasha iyo cid kasta Puntlandna magacaabay ay matalaad nagu leeyihiin oo sidaa nagu matalaan, haddana si gaara madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii kala shaqaysay in beesha Bahwadaag Xuseen Ciise ee saami maanta dowladda Puntland ku yeelato waa uga mahad celinaya, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu ula shaqaynaynaa si buuxda. Waxaanu kala shaqaynaynaa horumarinta nabadgelyada, xasiloonida iyo wax kasta oo Puntland soo wajahada diyaar baanu inaanu kala shaqayno.
Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland, mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan leenahay dowr shariifa ayaad qaadateen. Xubnaha la magacaabay oo dhammaantood ah holdoorkii iyo ningarboodkii labada gobol, gobollada Sanaag iyo Highland, madaxweynaha waxaan leenahay magacow waa samayn jirtay, laakiin tani waa raka dheeri. Waxaa magacowday rag wada haldoor ah, role model ah dhammaantood. Beeshan halka fadhida Bahwadaag Xuseen Ciise waxay ku jireen dadkii ugu horreeyey ee dadka dowladda Puntland 1998 xilligii dhidibada loo aasay dadkii ka hogaaminayey oo wax ka asaasay. Haddana ka helitaanka ay ka helaaniin Wuu kooban yahay, hadday tahay shaqaale dowladeed iyo hadday tahay howlwadeennada. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, haddaa maanta aad guddoomiye baanka dhexe ee dowladda Puntland oo runtii hadday ka beel ahaan tahay ninkii noogu qalmay aad noogu magacowday, waxaan leenahay mudane madaxweyne waa mahadsan tahay. Sidoo kale raggii ka shaqeeyey oo guddoomiyaha baarlamaanku, waxaa la yidhi raggu rusmeel baraar kuma jire, guddoomiyaha baarlamaanka isaga simalaan gaar ah ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, dadaalkaaga iyo wax kasta aad noo samaysaba beerka ka ogsooni baan leenahay.
Waxaa halkan kaan isu keenay mahadcelin aan u mahadcelinayno dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, taasoo aan uga mahad celinayno mas-uuliyiintii uu soo magacaabay gobollada Highland iyo Sanaag. Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay mas-uuliyiinta aad u soo magacowday oo u qalma, aqoon-yahano ah, gobolku sugayey. Waa kaaga mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaanu kaaga mahad celinaynaa guddoomiyaha bangiga ee dowladda Puntland oo gaar ahaan ka dhashay beesha Xuseen Ciise iyo Bahawadaag. Waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii beeshu waxay gashay sabur badan oo ay muddo sugaysay oo ay u sabureysay, iyadoo oo gobollada Sanaag ay ku jirto beeshu beelaha ugu baaxadda weyn, ayna ka sugaysay saamiga dowladda Puntland. Maanta hadday waxa weeye guddoomiyaha bangiga loo magacaabay Maxamed Maxamuud Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan ka tirsan beesha, waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa madaxweyne, mahadsanid adiga iyo intii kaala shaqaysaba.
Halkan waxaa isugu yimi Bahawadaag Xuseen Ciise iyo reer Shariif Axmed ka hadlaya mahadcelin labada gobol ee Sanaag iyo hadilabka Highland madaxda uu u doortay madaxweynaha. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin maamulka iyo madaxweynaha kordhinta uu u kordhiyey labada gobol. Waxaan leenahay madaxweyne, kuma filla kordhintaasi, waxaweye waa dhiig joojin, in ka badan baanu sugaynay. Insha Allahu haddana waxaan rabnaa wixii dambe in la kordhiyo. Dad badan oo aan ka soo muuqan haddii laba koran yahay magacaabista baa ku jira labada gobol. Annaguna hadda waa bilow, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in lanoo badiyo, lanoo kordhiyo.
Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka in badan ka shaqeeyey. Waxaan maxay madaxweynaha iyo gudoomiyihiisaba aan uga mahadcelinaya xilka ayna siiyeen. Waxaan u qalanaa xilanka baarlamaanka Puntland, maxay ahdo, maadaama aan nahay dad beeshtan tahay beesha beelaha ugu waaweyn, ugu faca weyn oo gobolada Sanaag iyo Highland dega. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa Maxamed Amiin, waana nin ka soo bixi kara xilka in Ilaahay subxaana watacaala ku asturo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Xafladani waxay ku saabsan tahay beesha Xuseen Ciise iyo Shariif Bahawadaag baa la yidhaahdaa. Waxay ka hadlayaan mahadcelin dowladda Puntland. Waxaan u malaynayaa 1998kii markii la asaasay, waxaanu nahay beelihii ugu xoog weynaa, juldi badan nagaga baxay, kharash badan ku bixiyey, asaas badan ku sameeyey. Intaa ka dambaysana waa ka tirsanayn, laakiin shaqo badan kama helin. Waa u jeednay, waa u saburaynay. Maanta waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay mahaddii shaqooyinka ka soo baxay Puntland oo Highland iyo Sanaagba u soo baxay. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo ninka la yidhaahdo maxay ahaytoy Cabdirisaaq, ra'iisul baarlamaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ugu mahad celinaynaa maanta shaqadu waa noo bilaabatay, insha Allahu in badanna waa u saburaynay. Waxaanu rajaynaynaa inaloo kordhiyo Ilaah idamkii. Maxamed Maxamuud Cabdulaahi oo laga dhigay maxay ahaytoy loo magacaabay guddoomiyaha bangiga, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu waxaanu intaa ku sugaynaa inay noo korodho shaqadu, oo insha Allahu sabr badan baanu galnay, wax badan baanu u jeednay. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa Oo ku celinaynaa inuu noo kordhiyo shaqada. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Salaamu calaykum.
Si gaar waxaan ugu hambalyeynayaa walaalka Maxamed Maxamed Cabdilaahi Maxamed Aamiin. Hambalyaa ku leeyahay walaal. Waxaan gabay mahayo, waxaan leeyahay: Maxamedow, xilkaa hanatay iyo heerkii aa gaartay, hambalyada nin ragi waa geeyaa waana kuu huraye. Haniyaha kashiyo beerka baa kaaga soo hoygaya, hoygii milxood, hogobkii gumreed, hoomka barameeda, giddigood baa haybta Xuseen.